Golaha Aqalka Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay dib u dhigeen ka doodista go-aankii ay xukuumadda ka qaadatay Cabdikariin Qalbi Dhagax oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo dhowaan gacanta loo geliyey dowladda Itoobiya. Waxaa warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray waryaheena Haajir Cabdulqaadir.
Golaha Aqalka Sare baarlamaanka Soomaaliya ayaa daawaday halkan ku yeeshay fadhigoodii caadiga ah. Maantana waxa ay ka arrinsanayeen go'aankii xukuumaddu ay ku dhiibtay muwaadinkii Soomaaliyeed Qalbi Dhagax. Waxaana kulanka soo xaadiray 36 senatar iyo saddexda guddoomiye oo uu leeyahay Aqalka Sare, iyadoona bilowgii kulanka ay xildhibaanadu ku kala aragti duwanaaday kadoodista go'aankii xukuumaddu ay ka qaadatay 6dii bishan dhibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, maadaama ajandaha kulanka uu ahaa in go'aan ay kasoo saaraan. Markii guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu arkay in xildhibaanadu ay ku kala aragti duwan yihiin kadoodista qodobkaasi, ayaa waxa uu u qaaday cod gacantaag ah si go'aan looga gaaro. 21 ayaa ogolaatay in dib loo dhigay kiiskaas, maadaama uu ka furayay ajandahaasi aqalka hoose baarlamaanka Soomaaliya.
Tirada ogolaatay in dib loo dhigo waa 21. Tirada diiday waa 11. Tirada ka aamustay waa 4. Tirada guud waa 36. Sidaa daraaddeed ajandahan dib baan u dhignay. Waad mahadsantahay, shirkuna waa inoo xiran yahay.
Xildhibaanada qaar oo aan wareysanin ayaa arrintaasi si kulul uga hadlay, iyagoona xukuumadda ku eedeeyey in ay ku xadgudubtay dastuurka dalka, islamarkaana hadafkoodu yahay inaanan laga hadlin ansaxaanshaha go'aankii ay xukuumaddu ka soo saartay dhibisii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, halka xildhibaanada qaar ay ku doodayaan in ajandahaasi uu ka furan yahay golaha shacabka, marka ay kasoo gudubtana loo baahan yahay in looga doodo kala fadhiga Aqalka Sare.
Dadka Itoobiyaanka ah oo waddanka Soomaaliya soo galay oo Etoobiya wax ka hadlayna waa loo celi karaa, waayo ayaguna waa noo soo celi karaan kuwa Soomaaliga, laakiin annagoo Soomaaliya inaan Soomaaliya u celinno adduunka meel ka shaqaynaysana male. Wax la yaab lana waa xukuumaddiina ay mataqaanaa ay ku hadasho qaraadkaas faraha badanne, taas aad iyo aadaan uga xunnaa. Aqalkii saroo maanta loohan weynaa oo lalahay, yacni waa midda keliya oo adduunyada Soomaalida ku nool ama islaamka ku nool oo mataqaanaa oo fiirsanaya in mataqaanaa inta xalay laysu garguurtay haddana loo garguurtay in la yidhi yacni dib ha loo dhigo, dib ha loo dhigo. Haddaad maqashana waxa weeye ha la baabi'iyo waay.
Waa runtaa, maanta ajendaha waxaa noogu jiray in muxuu ahaa looga hadlo arrinta Qalbi Dhagax, muwaadinkii Soomaaliyeed ee arrintiisu maalmahan oo dhan ay socotay. Waxaa Aqalka Sare ajendahaas dib maanta loogu dhigo waxay tahay wax dhiba ma jiraan. In Aqalka Sare ka xun yahay in arrintaas aan laga hadlina ma ah. Waxa waaye waxay tahay wuxuu hor yaallaa arrintaas, qadiyaddaas oo hadda ka hadlayo oo u furan tahay, miiska u saaran tahay golaha shacabka. Waxaan rabnaa marka Aqalka Sare markay golaha shacabka ka soo gudubto inuu arrinta asaguna doorkiisa dastuuriga uu ka qaato.
Xaajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.